In ka badan 7 saacadood oo uu dagaal xidhiidhihii uu ka socday tuulada Shangeed oo u dhaxaysa Buuhoodle iyo Qorlugud, waxa uu mar keliya dagaalkii isu rogay jiho kale iyo dhinac kale, waxaana uu dagaalkii si toosa uu uga bilaabmay Gobley. Haddaba sababta uu dagaalkaasi uu Gobley uga bilaabmay iyo khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalka iyo xaaladii Shangeed ee maanta dagaalkii khasaaraha ka dhashay baan doonayaa muuqaalkan inaan kugula wadaago. Daawade, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad sii share garayso. Haddii ay tahay daawashadaadii koowaadna, waxaan kaa codsanaya inaad YouTube-ka subscribe tiraahdo oo aad nagu soo biirto sida halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada ku salaysan. Waayahay, soo dhawaada saaxiibaya. Waxaynu muuqaalkeennii hore aanu idinkula wadaagay in saaka 5-tii subaxnimo uu dagaal xoog leh uu ka bilaabmay tuulada Shangeed, dagaalkaasi oo ay bilaabeen kooxaha huwanta oo soo weeraray fadhiisinka ciidamada G36. Haddaba mar keliya dagaalkii siduu halkaasi uu uga socday, dagaalkii waxa uu isu rogay jiho kale. Bal intaynaan u gelin jihada kale ee uu dagaalkii isu rogay, xaaladii Shangeed baan doonayaa inaan wax yar idinka taabto. Shangeed, qofkii aan daawan muuqaalkayga hore, waxaan leeyahay soo daawo muuqaalka hore aan kaga warramay oo ku noqon maayo sida uu dagaalkaasi ku bilaabmay iyo cidda bilowday iyo halka laysla maraayay. Dagaalkii Shangeed wuu gabagaboobay, balse muxuu ka gabagaboobay? Huwantii waa la fiirsaday. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Huwantii waa la fiidhsaday, waa la fiidhsaday. Buuhoodle dushooda lagaga soo haray. Dagaalkii Shangeedna wuu gabagaboobay. Bal haddaba maxaa khasaare ka dhashay dagaalka Shangeed? Dagaalka Shangeed khasaaraha ka dhashay ee dhimashada iyo dhaawaca isugu jira ee labada dhinac, dhinac walba leh, weli lama tira koobin. Ha, waa been haddaan ku idhaahdo intaasaa Dhulbahanta dagaalkii kaga dhimatay, intaasaa Habar Jeclo ka dhimatay, ciidamada G36 intaasaa ka dhimatay. Weli xog rasmi ah ama tiro rasmi ah oo aanu ka helay ma jirto. Haye, haddaba muxuu yahay warka cusub ee xasaasiga iyo xiisaha leh ee aan idiin siday, aan muuqaalkan doonayo inay idinkula wadaagaan? Warka cusub ee aan idiin sidaa waxa weeye, marka koowaad, in dagaalkii Shangeed ay ciidamada madaniga ee SSB iyo G36 oo kaashanaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay dagaalkii ay ku guuleysteen Shangeed. Waayahay, haddaba Gobley buu dagaal kale ka bilaabmay. Dagaalka Gobley siduu ku bilaabmay anaa ku haya. Mar kale waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like-taa saarto, waayo like waxay sababaysaa inuu dad fara badan uu sii gaadho. Arrimahanna waa arrimaha xasaasiga ee u baahan qofka aan xogtan haynin in aanu la wadaagno xogta rasmiga ee meesha ka jirta. Haddaba xogta rasmiga ee meesha ka jirtaan doonaya si toosa inuu kuula wadaago. Waayahay, Gobley waa doox toga, markaasi waa Horfadhi buu u dhow yahay. Adigu Qabri Huluul, Horfadhina uu kasoo yaro sokeeya iyo Qabri Huluul buu u dhexeeyaa. Habareheeshay buu dhanka koonfureed ka xiga. Waa qofka aan aqoon baan u tilmaamaya, intiina taqaanaana way taqaanaa. Halkaa wado baa marta. Waddada halkaa marta ayay nimankii huwantu ay dheheen gooye, si aanay u soo marin ciidanka Burakayn ka dagaalamaya iyo ciidamada Oog jooga, oo ay u joojiyaan gurmadka. Kadib halkaa waxay ku dileen nimankii huwanta halkaa laba nin bay ku dileen, laba nin bay halkaasi ku dileen. Kadib markii ay labadaa nin dileen, waxaa halkaa ka dagaalamay ciidankii madaniga ee SSB ee halkaa joogay, Burakayn aageeda joogay, oo adigu ilaa 30 nin gaadhaya. Nimankii huwanta ahaa la dagaalamay. Nimankii huwanta ahaa halkaa dagaal xoog leh baa ku dhex maray. Gurmad kalena meeshii waa gaadhay. Halkaa hubka noociisa culus ayaa laysu adeegsaday oo dhinac walba leh. Dagaal xoog leh baa ka dhacay. Ciidamadii halkaasi ka gurmaday ee labadaa ninna la dilay nin u tegey, waxaa lay sheegay inay saddex nin oo dambe ay ka dhinteen, laakiinse nimankii huwanta ahaa ayaa kow iyo kax lagaga dhigay. Waa la waray, dooxa ayaa meydkoodii la waray. Waaye, nimankii huwanta ahaa waa la eriyey, waa la fiidhiyey, waddankii iyo meesha islahayn jidgooyada ka galana waa laga saara. Dagaalkii Gobleyna waa lagu guulaystay, dagaalkii Shangeedna waa lagu guulaystay. Meel kasta oo ciidamada huwantu ay maanta edyad iyo kibir iyo gardarro ay ku soo doonteen waa ku jabeen. Goob kasta oo ay ciidamada huwantu ay ka dagaalameen maanta waa ku jabeen. Hambaliyo ciidanka madaniga ee SSB, hambaliyo ciidanka madaniga ee G36, hambaliyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hambaliyo reer Somaliland. Guul, guul, guul! Muuqaalkan guusha waxaan ku leeyahay sii share gare oo asxaabtaada kale la wadaag si uu u gaadho dad tiro badan oo doonaya xaqiiqada rasmiga ee dagaaladii maanta dhacay.
Dagaalada maanta dhacay xaqiiqadooda cidda doonaysa muuqaalkaygan la wadaaga oo u share gareeya oo linkiga u dira dadka Facebooka iyo WhatsAppka, qolaalka ugu dira. Tusa nimankii sida looga guulaystay, siduu meel walba meydkooda u waran yahay. Weli weli waxaan ka saafeefanayaa in aanan haynin xogta rasmiga ee dhimashada iyo dhaawaca ee meeshaasi ka jirta. Waayo, way jiraan tirooyin kala duwan oo ay dadku noo soo gudbiyeen. Halkaa 14 baa ku dhintay, 24 baa dhaawaca, tirooyin saasi way jiraan oo kala duwan. Laakiinse waxaan idinla wadaagi waayey ilaa iyo aanu soo hubinno oo laysu habeensado oo dhaawac wixii laga yimid lasoo qaado, oo nimankii Shangeed waxay kaga yaaceen dhaawac tiro badan iyo meyd fara badan bay nimankii huwantahaa kaga yaaceen Shangeed. Allah, waxbaa ku dhacay maanta, waxbaa ku dhacay jabkoodii, jabkoodii, jabkoodii. Hoorug ayaa rabbigaa rasaad ka baryay ku raaxay sarreenka kaaraha hoodee baa lagaga dhig nimankaa huwantaha maanta. Waxbaa ku dhacay, wax aan sahlanayn baa ku dhacay. Halkan aan ciidanka hambalyo uga diraya. Idina waxaan leeyahay muuqaalkan share gareeya. Muuqaalkan ku xigana waxaa idinkula wadaagaya xogta dhimashada iyo dhaawaca oo tafatiran oo saxa oo runa. Mar walba waxaan halkan isku dayaa inuu idinku soo gudbiyo oo dadka igu xidhan aan u gudbiyo wax runa oo aanu soo tafatiray oo aanu xogtooda soo ogaanay oo aanu soo xaqiijinay ayuun baanu idinla wadaagnaa. Ideedna waxaa isku daydaa inaad YouTube-ka subscribe noo saarto oo aad nagu soo biirto oo aad gambaleelka firato si aad u noqoto qofka koowaad ee xogaha iyo wararka rasmiga ee aanu halkan kusoo gudbina ay u dhacaan. Mar kalena waxaa idinka codsanaya inaad muuqaalka like garaysaan. Waaye, bal waxaan in yar dul taagi doonaa qodobka barnaamijkeygan u dambeeya, sida uu dagaalkii saaka Shangeed ka dhacay uu ku bilaabmay. Waxaa la yidhi muddo 2 cishaaba nimankaasi way is uruursanayeen, way is uruursanayeen. Ha, waana la ogaa inay weerar soo qaadayaan, laakiinse waktiga ayaan la garanayn. Saaka ayaa waxay weerar ku soo qaadeen xeryaha ciidamada madaniga ee G36, laakiinse waxbaa ka qabsaday. Jawaab kulul baa ciidanka madaniga ee halkaa joogay ee SSB iyo G36 ay ka bixiyeen. Nimankiina meydkoodii iyo dhaawacoodii Shangeed bay kaga yaaceen oo ay dul waran yihiin. Waxaa laga sheegay nimanka Khaalid la dhaho iyo nimanka kale meesha ka dagaalamayay in nimankaa meydkoodii iyo dhaawacoodii in la geeyey Buuhoodle. Gelinkii horeba saaka xoogaha lay soo gudbiyey waxaa ka mid ahaa in 37 nin oo dhaawaca la geeyey meesha loo yaqaano Buuhoodle iyo 24 nin oo dhimasho ah. Ha, laakiinse labada dheegba khasaare waa jiraa. Khasaaraha waxaan doonaya inaan muuqaalkan xiga aan isu soo ururiyo oo aynu isbarbar dhigno yaa guulaystay, xaggooda maxaa ka dhintay, xaggeenna maxaa ka dhintay. Ha, si aynu u helo war sugan iyo warbixin xaqiiqa oo lagu tusaale qaadan karo. Cid kale waxba ha weydiinin, meel kale ha ka wareegin, YouTube kale ha raadinin, xogta rasmiga ah waan Xikmad ugu imo. War xaqiiqa ah runtan idiin sheegaya, runta iyo xaqiiqada ayaanu halkan idinkula wadaagayna. Waayo, idina waxaan jeclaan lahaa inaad barnaamijka naga sii share garaysaan oo asxaabtiina kale aad la wadaagtaan si ay dadka ku jahwareersan beenaha Facebooka la wareejinayo. Waaya, nimankaa maanta cashar baa loo dhigay huwantaa. Meel kasta oo ay weerar ka soo qaadeenna nimankaasi maanta waa ku jabeen. Meel kasta oo ay hadda weerar ka soo qaadeen waa ku jabeen, waana lagaga gacan sarreeye, waa lagaga adkaada. Maanta huwantii ba iyo jab baa u dhan. Tolaay maxaa igu watay? Aabbow maxaa igu watay? Aabbo, abtii soo celi, abtii soo celi, abtii soo celi, mar bay odhan gaadheen. Waxaan hore idinla wadaagay in gaari suuga nimankaasi maanta ay ciidanka madaniga ah ee SSB ay gacanta ku dhigeen oo ay isku soo sawireen, balse markii dambe la yidhi gaadhigii waa baxa, waayo de raggu dagaal buu ku jiray, waa ka dhex siibtay markii de xabaddii kululaatay. Waayo daawadayaal, waxaan doonayaa muuqaalkeenna dambe inaan kugula wadaago khasaaraha guud oo dhammaystiran. Xogtii maantuna waa intaa. Labadii qoloba, labadii dagaal, dagaalkii Gobley weli meeshii nimankii waa la eryanaya, waa la bacsanaya, waxbaa kasii dhacdhacaya. Laakiin dagaalkii Shangeed waxa ku guuleystay oo gacan sareeyey ciidamada madaniga ee SSB iyo G36. Nimankii huwantahaana waa la fiirsaday, Buuhoodle orod lagu geliyey. Taasi waa mid. Haddaba waxaan doonayaa muuqaalka dambe inaan kugula wadaago dhimashada iyo dhaawaca iyo tiradu inta ay leeg tahay. Ee waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkeena like garayso oo aad sii share garayso, YouTube-kaygana aad subscribe soo tiraahdo oo aad gambaleelka furato, sida halkan ugala socotid xogta dagaalka oo dhammaystiran iyo xogaha cadowga Somaliland.
Aad iyo aad bay mahadsantihiin daawadayaal, intaaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.